Tacabka iyo damaashaadka farxadeed ee laga dheehanayo ardaydan waa mid uga duwan waqtiyada waxbarashada oo ay halkan duruus ku qaadan jireen, balse si wadar ah ayay amintan ugu dalxiis tageen. Ku dhawaad 400 oo arday ah oo dhigata Jaamacadda Muqdisho ayaa jawi farxadeed ugu tagay xarunta ugu weyn ee jaamacadda oo ku taala degmada Yaaqshiid. Cismaan Cabdulaahi Seefeyn oo ah guddoomiyaha midowga ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa ka waramay ujeedada kulankooda.
Ujeedka ugu weyn oo aan ka lahayn waxay ahayd ardayda Jaamacadda Muqdisho inay wada damaashaadaan oo isdhexgalka ardaydana qayb weyn ay ka qaadato. Runtii 400 ee maanta meesha isugu timid isku kulliyad ma ahan, isku kambasna ma ahan. Dhammaantood ay hadda maanta isku cusbaayeen, maanta isbaranayeen, maanta waxaa waaye ay si fiican u wada damaashaadayeen. Saas darteed marka ardayda isdhexgalkan inay qayb ka qaadato, farxaddooda qayb laga qaato ayaa ujeedka ugu weyn oo ahaa.
Wada sheekeysiga, jawiga nasiino oo ay halkan doogga iyo bilicda kulansatay ay ku qaadanayaan ayaa ah mid mudnaan gaar ah u leh. Qaar ka mid ah ardayda ayaa nala hadlay.
Magacaygu Cabdikariin Cabdullaahi Cusmaan, dhigta Jaamacadda Muqdisho. Waa ku faraxsanahay tiray maanta inaa barnaamij ku dhowaad 400 oo qof aana joogo meeshii lagu qabanqaabinayay. Taas marka laga soo tago, bahda UMUS waxaa ugu mahad celinayaan qabanqaabadan weyn oo aniga ka tirsanayay ee noo sameysay maanta.
Awalan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Ibraahim, Cabdiraxmaan Yomow. Madashaan departmentigeena waxaa waaye Economic and Management Science, qaybtiisa Finance and Banking. Maanta waxaa imaaday madasha aadka u qurux badan Jaamacadda Muqdisho ayna soo agaasintay oo qayb ka ahaa. Runtii madal aad u qurux badan, kalilaab ah oo damaashaado meel maskax dejisa, kalilaab oo lagu damaashaadeed.
Magacaygu waa Ubax Xasan Aadam, gudoomiye ku-xigeenka guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadeena oo Jaamacadda Muqdisho ayaa nagu soo casuuntay in aan farxadda la qaadano ardayda jaamacadda dhigato, halkaasna uu ka dhaco isdhexgal iyo isbarasho, maadaama ay ardaydu kuliyado kala duwan oo jaamacaddu ay dhigtaan, qeybo kale ay ku dhigtaan. Soo maanta markaa yacni waxay noo ahayd maalin aad u weyn oo ardaydu iskugu imaadeen dhammaantooda kambaska weyn ee jaamacadda.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Xasan Master Garasow. Waxaan dhigtaa kuliyadda dhaqaalaha, gaar ahaan qaybta xisaabaadka, accounting. Waxaa maanta qayb ka ahay ardayda damaashaadka iyo dalxiiska ku soo aadeen Jaamacadda Muqdisho qaybteeda weyn. Xaqiiqatan sida aan filaynay si qurux badanna waa aragna, waa la kulanna, hadday noqoto xagga damaashaad, hadday noqoto xagga maxaa la quruxda jaamacadda inaan sawir ku galno.
Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa ku jira fasaxooda sanadlaha ah, waxayna waqtiyada ay fursadda u helaan u damaashaad tagaan goobtan bilicda san ee doogga cagaaran leh oo ah meesha ay wax ku baranayeen.